Dowladda Turkiga ayaa war cusub waxa ay ka soo saartay weerarkii shalay ka dhacay magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga. Dowladda Turkiga waxa ay sheegtay in ugu yaraan shan qof la xaqiijiyey in lagu dilay, 22 kalena ay ku dhaawacmeen, kadib markii laba qof oo hubeysan ay weerareen xarunta warshadaha diyaaradaha iyo dayax-gacmeedka cirka ee dowladda Turkiga ee ku taalla magaalada Ankara ee caasimadda waddankaasi. Wasiirka arrimaha gudaha dalka Turkiga ayaa waxa uu sheegay in laba qof ee weerarka fulisay la dilay. Waxuu kaloo sheegay in laba ka mid a dadkii dhaawacmay ay xaaladoodu aada u liidato. Dowladda Turkiga ayaa weerarkaasi waxa ay ku tilmaamtay mid argagixiso. Muuqaal laga sii daayay telefishinada waddankaasi waxay muujinayeen laba qof oo aada u hubeysan oo galaya xarunta lagu sameeyo diyaaradaha iyo dayax-gacmeedyada ee ku taala magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga, halkaas oo ay ka fulinayaan weerar. Dowladda Turkiga ayaa weerarkani waxa ay ku eedeysay in ay ka dambeeyeen kooxda PKK. Wasiirka arrimaha gudaha Turkiga waxa uu sheegay in markaasi ay ka dambeeyeen weerarkan kooxda mamnuuca ka ah dalka Turkiga ee PKK, oo ah koox u dagaalanta xorriyadda Kurdiyiinta Turkiga. Dhanka kale, war aroornimadii hore ee Khamiista maanta ka soo baxay wasaaradda difaaca ee dalka Turkiga ayaa lagu sheegay in duqeymo dhanka cirka ah oo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka Turkiga lagu bartilmaameedsaday. Dhanka kale, war aroornimadii hore ee Khamiista maanta ka soo baxay wasaaradda difaaca Turkiga ayaa lagu sheegay in markaasi ay beegsadeen xarumo ay lahaayeen kooxda PKK. Wasaaradda difaaca dalka Turkiga waxa ay sheegtay in bartilmaameedyo ku yaala waqooyiga waddanka Ciraaq iyo waqooyiga Suuriya ay burburiyeen, waxayna sheegeen in ilaa iyo 32 bartilmaameed oo ay leeyihiin kooxda PKK in ay ku burburiyeen waqooyiga wadamada Ciraaq iyo Suuriya. Sidoo kale, dowladda Turkiga waxa ay sheegeen in ay dileen tiro ka mid ah ururka PKK, balse ma aysan xaqiijin tirada saxda ah. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay dagaal kula jirtaa kooxda PKK, waxaana mararka qaar kooxdaasi ay weerar ka fuliyaan gudaha waddanka Turkiga. Jacfar Maxamed, Channel 7 TV, magaalada Muqdisho.